Waxaa dib loo baasanayaa koobka dhegaweyne ee UEFA Champions League. Caawa kulamo xiiso badan ayaa jira, waxaana markaasi ka mid ah kulamadaasi caawa dhici doona kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda AS Monaco. Kulanka Real markaasi soo dhaweyneyso kooxda AS Monaco waxaa ka maqnaan doona ciyaartoy dhowr ah, sida Alexander Arnold ayaa ka mid ah, Militao, Mendy, Rodrigo iyo weliba Rudiger. Ciyaartoydaasi oo shan ama lix gaaraya ayaa caawa ka maqnaan doona kulankaasi weyn. Kulamada kale ee caawa dhici doona ee Champions League waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa Arsenal la ciyaari doonta. Paris Saint-Germain waxay la dheeli doontaa kooxda kubadda cagta Sport CP. Tottenham Hotspurna Borussia Dortmund ay is arki doonaan. Villarreal Ajax ayaa wada ballansan yihiin. Napoli Copenhagen ayay is arki doonaan. Waana kulamo aad u xiiso badan oo caawa la ciyaari doona UEFA Champions League. Wararka kale ugu waaweyn ee maanta dunida ka jirana waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa ee CAF oo markaasi gebi ahaanba shaqada ka kansalay ama ka joojiyey macalinka xulka qaranka Senegal, ninka lagu magacaabo Baba Rio Thiaw aan idhaahdee. Sababaha looga joojiyeyna waxaa ka mid ah in ciyaartooydiisa u sheegay kulankii finalka ee Morocco ay wada ciyaarayeen in ciyaarta ay ka baxaan, aysanba dheelin. Marka xiriirka Africa arrintaasi aad ay u dhaliilay, wuxuuna sheegay inuu markaasi ganaax shaqo joojin ah macalinka markaasi garka loo suray. Bruno Fernandeska qadka dhexe ee Manchester Unitedna waa ninka ugu hal abuurka ama ugu abuurka badan kubadaha, 56 abuur fiican ayuu sameeyey oo ciyaaryahankaasa Yurub ka dheela aanan sameynin xilli ciyaareedkan. Mucjizuu dhigaya odayga. Manchester way soo laabatay. Carrick iyo Bruno cajiib waa. Ninkii Roy Keane ahaa xitaa wuxuu yidhi mar uu hadlayay in maanta xilligan la joogo Carrick laftigiisa xilligii ciyaaryahanka ahaa iyo Bruno waqtigan marka la isbarbardhigo Bruno uu fiican yahay. Marka Bruno iyo Carrick oo ishelay iyo dhiiggii ama DNA-gii Manchester oo dib usoo laabtay, waa la wada shidan yahay. Aan eegno wararka kale ee markaasi The Atletico ayaa waxay daabacaysaa maanta Real Madrid maamulkeedii in ay aada uga faraxsan yihiin kufowgii toddobaadkii ama toddobaadkan ay kuftay kooxda Barcelona ee horyaalka La Liga dalkaasi Spain. Real Sociedad ay qabatay, saddexda dhibcood laga qaatay, xaalka ku xumaaday, Realna ay soo dhawaatay. Hal dhibic keliya ayaa markaasi Barcelona hadda ku hogaaminaysaa horyaalka oo Real ugu horeysa. Marka maamulka waxaa laleeyahay aad ay arrintaas ugu faraxsan yihiin. Vini Junior laftigiisa heshiis ayaa laga saxiixi doonaa laleeyahay. Tiimka Real waa soo laabtay, Barcelona way yaaban tahay, dhibcaad u fara badan oo muhiima ayay ku haysay, laakiin hadda waa lasoo joogaa, safka waa lagu wada jiraa. Marka Barcelona godkooda biyo usoo galay. Wixii aragtidaada ah qaybta hoose. Waa mahadsantahay.